Magaaladan Hargeysa ayaa lagu qabtay daahfurka urur ay ku midaysan yihiin macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah ee Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku midaysan yihiin. Xaflad loo qabtay ururkaasi oo loogu magacdaray Sobta ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin iyo marti sharaf kale. Xafladaasi oo ka qabsoontay Hotel Sharaaqle ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Soobta oo ka warbixiyey ujeedooyinka ururkaasi loo asaasay.
Ugu horeyn waxay mahadi u sugnaatay Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu maanta halkan ku kulanno, ka tashanno aayaheenna, dib isugu noqonno, raadsanno xuquuqdii aynu waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u dhalanay ku lahayn ee aynu ka weynay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaasusutay ama soo habaysay in kulankani u dhaco. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo macallimiintii ka soo shaqeeyey dib u soo noolaynta, soo kobcinta iyo soo toosinta ururkii ay macallimiintu ku bahoobeen ee isagu markaasi aan hirgelin, inay dib boodhka imaka uga soo tumaan oo ay soo nooleeyaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Mudan ayaaliye marwooye, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 8aad, maalin Arbacaa, waxaynu u fadhinnaa wanqalka iyo furitaanka ururka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo Soobta, oo macnihiisu yahay Somaliland Primary Teacher Association. Waxa uu maanta laga bilaabo si rasmiya uga shaqayn doonaa dhammaan dugsiyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale si toosa uga shaqayn doonaa maanta wixii laga bilaabo dhammaan gobollada Somaliland, tuulooyinka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida madaxda ururkaasi, waxaana ay sheegeen waxyaabaha uu qaban doono.
Run ahaantii, ujeeddada iyo muhiimadda maanta halkan la isugu yimi waxaa ka hadlay macallimiintii halkan taagnaa ee kala duwanaa ee rag iyo dumarba lahaa. Waxa weeyaan.
Haddii aan ku yar noqdo waxyaabaha ururkan ku inagu kalifay haddaanu nahay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan macallimiinta primary-ga, dhibaatooyinka haysta macalinka ama baahida ku gadaaman macalinka. Waynu wada arkaynaa macallinkii weynaa aad baan uga muraar dilaacay. Anigu Cabdi Cali muddo badan baan wada shaqaynay, maanta ka horowna maan arag ishiisa. Markaa yacnihii xusuus fara badan.
Ururadaasi aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Tagaasidaa urur leh, oo dhuxulayaashaa urur leh, oo caanaleydaa urur leh, oo gawaadhida waaweyne xamuulkaabaa urur leh. Waxaan urur lahayn ma jiro ama aan iskaashato lahayn. Macallimiintu iyagoo ah aqoon-yahankii dalka, ahna dadkii soo saarayey jiil ama bini-aadan caafimaad qaba oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan, male wax urura haba yaraatee.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta ka shaqeeya dugsiyada hoose dhexe, kaasi oo ka warbixiyey dhibaatooyinkii uu kala kulmay intii uu macalinka ahaa.
Ayaa anoo shaqaynayo oo wax dhigaya tabaashiiri ishaa bidixda igaga dhacday. Anoo dhuyuutoo shaqaynaya ayay ishaa bidixda tabaashiiri igaga dhacday. Marka waxa weeyaan ishii dee wixii Ilaahay kugu sabayayana waa wixii kale. Haddii qodax yar ku muddo, qaar baa inta qodax mudday oo dhintayba. Marka waxa weeyaan ishii waxbaa la raaciyey, infection baa ku dhacay, dawo la'aan baa ku dhacday. Xasan Gadhweyna markaa wasiirka ahaa meesha waan u tego, waa liigiyo. Waxa macallinka isagoo shaqaynaya dhibtaas soo gaadho, dee maxaynu qabanaa buu waxa ma haynee, macallimiinta 10 10,000 ma ka goynaa? Dee 10 10,000 waxba daweyn maayaan wasiir, ili madaxweynea jiro oo dowlad waxaa jira, hay-adaha waddanka ka shaqeeyaa jira, oo waxa weeyaan in dee macallinka wax la taro oo dhakhtar la geeyo weeyaan. Meeshana dee meel dhakhtar lama aha. Marka dawo yar lagu shubo way ka sii dartaa, way sii barartaa, way sii casaataa. Aakhirkii aan nahay anigoo aada u liito oo xanuunsanaya ayaa faamiligu geeyeen Abu Dhabi. Dabeedna ishii waa la soo saaray. Dhakhaatiirtii wishii way ku guulaysteen. Markii hore way yaabeen, waxay dhahan: "Maxaa isha kaaga dhacay?" Baashaasaa ku dhacday baan ku waxay dhahan: Dee waa calcium oo waa sun, laakiin haddii markii dawo aad heli lahayd ishu saamay noqoteen.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.